Ciidamada Ahlusunna ayaa saakan ka ruqaansaday deegaanka degmada Guriceel, islamarkaana la wareegay gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolka Galguduud oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Ciidanka Ahlusunna ayaa la wareegay deegaanada Cagaaga, Dhagaxyo Weyn iyo Jiif Xaraare oo dhammaantood ka watirsan gobolka Galguduud, mana jiraan wax dagaal ah oo halkaasi ka dhacay. Saraakiisha Ahlusunna ayaa sheegay in howlgalka ay sii socon doonaan islamarkaana sii wadi doonaan ilaa ay la wareegaan guud ahaan Galmudug, iyagoo ku sii ruqaansanaya deegaanada ka tirsan gobolkaasi Galguduud. Jimcihii lasoo dhaafay ayay ahayd markii ciidamada Ahlusunna ay la wareegeen gacan ku haynta magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud, halkaasoo ay gacanta ku hayeen ciidamada maamulka Galmudug, waxaana weli taagan xiisadda ka dhalatay qabashada deegaanka Guriceel. Si kastaba ha ahaatee, xal rasmi ah ayaan weli laga gaarin xiisadda labada dhinac, islamarkaana waxaa socda dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu xalliyo khilaafka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamada Galmudug, iyadoo shalayto uu iska casilay arrintaasi darteed wasiirka amniga Axmed Macalin Fiqi. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.